Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay fuurimaha hore ee uu ka socdo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Shabaab. Halkee ayuu kormeerkiisa ka bilaabi doonaa? Deegaanadeesa la filayaa inuu gaaro madaxweynaha? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xogo kala duwan oo laga helayo sababta ka dambaysa in muddo dheer Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadato isbeddelka lagu sameynayo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo uu ku jiro Caliyare. Maxamed Cabdi Waare oo sheegay inaysan xal ahayn in la laayo dhallinyarada Shabaab. Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo safka hore ka soo galay 11-ka dal ee diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Iyo madaxweynaha Turkiga oo ka jawaabay hadal hayn ku saabsan isaga iyo Bashaar al Asad. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar oo muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhow ambabaxay furimaha hore ee uu ka socda dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Shabaab, isagoo kormeerkiisa ku bilaabi doona Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbi doono aagga dagaalka Baxdo iyo Qaayib, halkaasoo uu ka socdo dagaalka Shabaab. Madaxweynaha ayaa u kuurgeli doona xaaladda deegaanada la xoreeyey, isagoo sidoo kale warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhagaysan doona saraakiisha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono dhammaan furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa doonaya in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Shabaab, waxaanu dhiirigelin ugu tegayaa ciidamada xoogga dalka ee furimaha gobolada dhexe jooga iyo xooga deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba istaagay duulaankii lagu qaaday maleeshiyada Shabaab ee ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo dhowr tuulo oo ciidamadu ay qabsadeen dagaal la-aan kadib markii ay isaga carareen kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale dib uga soo baxay deegaano kala duwan oo laga qabsaday Al-Shabaab, oo ay ugu dambeysay deegaanka muhiimka ah ee Wabaxo oo dhowr maalmood ka hor ay ciidamadu faaruujiyeen. Si kastaba, madaxweynaha ayaa hadda u jeestay dhanka dagaalka Shabaab, waxaanuu qorsheeyey in safar uu ku tago furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kale, xogo kala duwan ayaa laga helayaa sababta ka dambeysa in 6 bilood ay ku qaadato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isbedel lagu sameeyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, iyadoo 6 bilood ay ku qaadatay. Xogta laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in magacaabida gudoomiye ku-xigeenada gobolka oo in muddo a diyaar aheyd ay ka harsan tahay in lagu dhawaaqo oo la shaaciyo, taas oo ku xiran xilliga uu doorto madaxweynaha. Siyaasiyiin badan oo ololo ugu jiray inay helaan afarta xil ee ku-xigeenada gobolka Banaadir, waxaana xil kasta uu yahay qoondo beeleed oo ay qasab tahay in beelihii hore u hayay xilalkaas qof ka mida loo magacaabo. Waxaa sii xoogeysatay loolanka loogu jira xilalkan, iyadoo rajo ay soo gashay mas-uuliyiintii xilalka hore ugu fadhiya oo markii hore aan shaqada xaadiri jirin, balse bilo kadib markii ay arkeen xaaladda waxa ay dadaal u galeen inay xilalkooda siyaystaan. Madaxweynaha ayaa 7dii Sebtembar 2022-ka wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale, balse ku dhowaad 2 bilood iyo bar weli waxaa laga sugayaa madaxweynaha inuu soo magacaabo ku-xigeenadiisa. Madaxweyne Xasan ayaa kor u haya xilal fara badan oo iskugu jira taliyaasha ciidamada oo la filayay in la bedelo, agaasimayaal, safiiro iyo xilal kale, taas oo keentay inay yaraato mucaaradnimada loo hayo, iyadoo xilal dhibaanada iyo siyaasiyiinta ay rajo ka qabaan in xubnaha ay wataan xilalkaasi wax ka helaan. Gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ayaa wararku sheegayaan in ugu dambeyn maalmaha soo socda, 6 bilood kadib, kasoo bixi doonaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana la filayaa in wareegtooyinka uu xilalka gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo taliyayaashaba ku magacaabayo inuu sii daayo ka hor socdaal la filayo inuu ku tago saddex dal oo uu ku jiro dalka Mareykanka.
Dhinaca kalena, Waare waxa uu sheegay inaysan xal ahayn in la laayo dhalinyarada Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xaalku uusan ku jirin in la laayo dhalinyarada ay qaldeen hogaamiyaasha Al-Shabaab, balse Soomaalida laga rabo inay xal u hesho sidii loo badbaadin lahaa tirada ugu badan ee dhalinyaradaasi. Waare oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uusan ku dhammaan doonin in la laayo dhalinyarada ka tirsan kooxda. Wuxuu saadaaliyey inay suurtageli doonto in lasoo badbaadiyo inta badan dhalinyaradaas oo dhaqan celin loo sameyn doono, halka hogaamiyaashii qaldana la leyn doono, waa sida uu sheegay. Si gaara Waare wuxuu carabka ugu dhuftay Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab, isagoo ugu goodiyey in Cali Dheere uusan ku baxsan doonin dunuubtii uu ka galay dadka Soomaaliyeed. Qof kasta oo aqli leh wuu fahmayaa dhalinyarada la qalday in la wada laayo in aysan ku dhammaan doonin oo xal aysan ahayn. Waxay ku dhammaan doontaa in lasoo dhaqan celiyo oo bulshada lagu soo daro, ayuu yiri Waare. Madaxweynihii hore Hirshabeelle wuxuu wareysigan ku sheegay in hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab aan lagala tashan doonin sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada Al-Shabaab u dagaalamaysa, balse xaalku uu imaan doono markii la laayo amiirada. Madaxweyne Waare ayaa ugu dambeyntii wareysiga qeybtan ku sheegay in dowladda looga baahan yahay inay ka fakerto sidii dhalinyarada Al-Shabaab inta ugu badan loo badbaadin lahaa, iyadoo aan wax isxaana loo sameyn doonin horjoogayaasha. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadkana safka hore ayay ka galeen 11 dal oo diideen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii u codeeyay in cunaqabateynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, taas oo ay si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Al-Shabaab ay tahay koox argagixisa oo weli si dhaba u carqaladeynaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in loo baahan yahay in cunaqabateynta laga qaado si Al-Shabaab meesha uga saarto. Qaraarkan oo sidoo kale walaac ka muujinaya sii joogitaanka kooxda Daacish ee ku sugan Geeska Afrika ayaa waxaa ansixiyey 11 dal oo uu codeeyay in cunaqabateynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Kenya, Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Albania, Indiya, Ireland, Mexico, Norway iyo Brazil. Sidoo kale dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ayaa ka maqnaayeen ansixinta qaraarkan. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaysa Midowga Afrika wadamo ka tirsan si loo qaado cunaqabateynta hubka. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan ayaana muujiyey sida ay uga xun yihiin kordhinta cunaqabateynta hubka saaran, waxauna ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay inaysan taageersaneen kordhinta cunaqabateynta. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay sababta ay u taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee muddada sanadka ah ku kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee doonaysa in la qaado. Danjire Roberto oo wakiilka ah dowladda Mareykanka ayaa sheegay in dowladiisa ku faraxsan tahay inay codsatay muddo kordhinta cunaqabateynta hubka ilaa 12 bil oo dheeraada, sababtuna ay tahay in dowladda federaalka ay u baahan tahay inay horumar dheeraada ka sameyso xakameynta hubka. Danjirahan ayaana sheegay in qaraarkan loo dhigay qaabka taageeraya ficilada dowladda federaalka iyo saaxiibada la shaqeeya ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena xakameynaya in Al-Shabaab ee hub helaan. Danjire Wood ayaana sheegay in Mareykanku ay ka go-an tahay taageerida shacabka Soomaaliyeed iyo inay si dhow la shaqeeyaan dowladda federaalka, waa siduu hadalku u dhigay. Balse la yaab ayay noqotay in dowladaha Kenya iyo Imaaraadka oo dowladda Xasan Sheekh si dhow u walaalshatay inay kaga heliyaan codeyntii ay rabtay dowladda federaalka Soomaaliya, waana arrin ay su-aalo badan iska weydiinayaan shacabka Soomaaliyeed, xilli dowladahani uu dib xiriirkooda usoo celiyay madaxweyne Xasan Sheekh ka hor markii xiriirka dowladahaasi uu jaray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una arkay inay cadow ku yihiin Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, imikan waxaanu eegaynaa madaxweyne Erdogan ayaa ka jawaaba hadalheynta ku saabsan isaga iyo Bashaar al Asad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka jawaabay su-aala ay weydiiyeen suxufiyiinta Turkida kadib shirkii G20 ee Indonesia ka dhacay. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in uu la kulmo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad iyo xiriirka Turkiga uu la leeyahay Suuriya iyo Masar, wuxuu yiri Erdogan: "Ma jiri karto cara siyaasadeed weligeed. Marka waqtigu yimaado waa inaad fiirsataa oo aad qiimeysaa waxaad sameyn karto oo ah cusbooneysiin ku habboon." Erdogan ayaa sheegay in xilligan ay tahay in Turkigu uu ka fiirsado xiriirka kala dhexeeya dalalka xurgufta kala dhexeeyo waqti xaadirkan. "Turki ahaan waxaan dib u eegi karnaa xiriirka aan la leenahnay dalalka ay dhibaatada naga haysato," ayuu yiri Erdogan. Wuxuu intaasi ku daray: Waxaanu sameyn karnaa mar kale, gaar ahaan doorashada Juun kadib. Sidaas awgeed waxaan rajeynaynaa inaan sii hayno jihada aan u soconno. Madaxweynaha Turkiga ayaana faahfaahin dheeraada ka bixiyay su-aalaha laga weydiiyey suurtagalnimada inuu la kulmo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Hase yeeshee waxaa la ogyahay in dhowr mar uu hore u sheegay in marka kulankaas waqtigiisu yimaado uu dhacayo. Turkiga ayaa kamid ah dalalkii militari ahaan ku lug yeeshay dagaalka Suuriya oo markii hore ka dhex qarxay ciidamada daacadda oo ah dowladda madaxweyne Asad iyo xoogaga mucaaradka ah ay isku dayay inay xukunkiisa ridaan. Horaantii bishii Oktoobar sanadkii 2019 ayuu Turkigu howlgal militari ku galay Suuriya oo ay ugu tallaabeen dhinaca xadka waqooyi. Militariga Turkiga ayaana bartilmaameysaday xoogaga Kurdiyiintu hogaaminayeen ee ku sugnaa aagaasi. Tallaabada Turkiga ayaa daba socotay go-aankii uu Mareykanka ciidamadiisa uga saaray Suuriya kadib markii in muddo ah ay ka fulinayeen dhaqdhaqaaqyo militari. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiin waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.